Waxa weeye niyada bisha Ramadaan oon ka hadli doono insha Allahu tacala, ma habeen kasta in la niyoodaa sharti ah, mise markay bishu soo gashaba habeenka ugu horreeya inaa niyoodaa igaga filan? Waa masale iyaduna khilaafiya waay. Bacdu ahlilcilmi waxay qabaan habeenka ugu horreeya haddaad niyooto kugu filan, sidaa Maalikiyada iyaa qaba, waana sida uu rajaxayo Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Qaarna waxay leeyihin maya, habeen kasta in la niyoodo waayo. Masaladu wax nasa male oo ku cad, laakiin waxay isku khilaafayaan soonku sidiisaba bisha soonkeedu maalmaha la soomayo ma cibaado isku xidhanba mise waa cibaado kala googo-an? Salaadda waa naqaanaa, salaaddu waa cibaado isku xidhan soo ma? Salaamo naqsigeediiyo Allahu akbarta lagu galaayo kulli way isku wada xidhan tahay, wax u dhexeeya ma jiro. Laakiin soonkii afur baa u dhexeeya. Maadaama afur u dhexeeyo, mid walba waa cibaado iskeed u madax bannaan. Cibaadadu hadday iskeeda u madax bannaan tahayna niyay u baahan tahay, oo tii hore niyadeedii kuma filla. Mise kulli maalmuhu hal cibaaday isla yihiin waa hal bil baa la leeyahay? Halkaasay doodda culimmadu ka imaanaysaa. Ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa iyo taxadarku in aad habeenka ugu horreeyana wada niyooto inaad bishaa wada soomayso, habeen kastana inaad isku daydo inaad niyooto oo aysan ku dhaafin, si aad khilaafka uga baxdo, taxadarkana u qaadato. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wasllam cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasllam.
مسعدا أهلا وخلا.
Nacam.